Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aynu ku eegeyno wararkii ugu dambeeyey xaaladda kacsan ee Galmudug. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka baxay furumaha dagaalka kuna sii wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kadib amar adag oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Qoorqoor oo dhankiisa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaada ka bilaabay abaabul dagaal. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawo doontaan ee saaxiib yaal soo dhawaada. Xaalad kacsanaan ah ayaa weli laga dareemayaa deegaanada Galmudug, taasi oo la xiriirta qorshaha dowladda ee maamulkaasi, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo si adag la isugu hayo. Wararka ayaa sheegaya in haatan dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemay qaybo ka mid ah gobolada dhexe, taasi oo keentay cabsi xoogan maadaama ay arrinta isku rogi karto gacanka hadal sida wixii ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in amar ay siisay ciidamada ku sugan deegaanada Galmudug, kuwaasi oo qaarkood ka soo dhaqaaqay furumaha hore si ay u gaaraan magaalada Dhuusamareeb oo qaybo ka mid ah ay joogaan ciidamo iyo saraakiil ay dowladda Soomaaliya ka dirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor ayaa dhankiisa bilaabay aruursi ciidan, iyadoo si gaar ah loogu dareemayo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ee gobolka Galguduud, sida ay soo sheegayaan dadka deegaanka. Dooda ugu weyn ayaa ka taagan qorshaha ay Villa Soomaaliya ku dooneysay in ay isbeddel ugu sameyso hoggaanka maamulkaasi, taasi oo keentay kala aragti duwanaan u dhexeysa labada dhinac, iyadoo sidoo kale mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ka soo jeeda Galmudug ay la kala safteen labada dhinac. Warar siyaasadeed ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay in hoggaanka sare ee Galmudug loo riixo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, taasi oo qayb ka ah loolanka cusub ee haatan ka dhex taagan siyaasadda maamulkaasi. Taliya ku-xigeenkii hore ee booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sikiye Xuseen Axmed oo qoraal soo saartay ayaa taageero u muujisay Axmed Qoorqoor, waxaana ay sheegtay inuu isku filan yahay haddii dagaal lagu soo qaado, siday hadalka u dhigtay. Waxaa kasii horreeyey oo isna degni diray xildhibaan Saadiq John oo sheegay inay isku xiran yihiin amniga Dhuusamareeb iyo kan degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho, arrintaasi oo keentay falcelin xoogan oo deg deg ah. Xiisaddan ayaa muujinaysa in siyaasadda Galmudug ay mar kale gashay marxalad xasaasi ah, iyadoo Villa Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo siyaasiyiin miisaan leh ay isku eegayaan mustaqbalka hoggaanka maamulkaasi. Sidoo kale waxay falcelin xoogan ka dhalatay hanjabaad uu diray Saadiq John. Falcelin aan caadi ahayn ayaa ka dhalatay hanjabaad ka soo yeertay Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo soo saaray digniin siyaasadeed oo culus. Saadiq John oo sidoo kale sargaal xilal kala duwan soo qabtay ah ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka oo ku socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay in nabadda magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug iyo tan degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho ay isku xiran yihiin, taasi oo loo arkayay hanjabaad ku socota madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Duq Xasanow, nabadda Dhuusamareeb iyo nabadda Wardhiigley waa isku xiran yihiin, ogow, ayuuna yidhi Saadiq John. Inkastoo uusan si toos ah u magacaabin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana ereyga Duq Xasan ayaa si weyn looga fasiray in loola jeedo madaxweynaha, gaar ahaan iyadoo qoraalka lagu xiray Dhuusamareeb iyo Wardhiigley oo ah degmada ay ku taalla madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa soo jawaabay wasiire iyo xildhibaano ku xiray Villa Soomaaliya oo si kulul ugu falceliyey hanjabaadda Saadiq John ee ku aadan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne ayaa ka jawaabay Saadiq John: "Waxaan leeyahay nabaddii Dhuusamareeb lagu joogay Duq Xasan ayaa lahaa, tabar iyo tala Qoorqoor laguma joogin, ragga Wardhiigleyna duqa ayay ku garab yihiin," ayuu yidhi. Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul ayaa isna yidhi: "Saadiq Johnow, tani tii ma ahan, xisaabta ku darso." Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya Xuseen Cali Xaaji ayaa isna ku jawaabay: "Jenaraal Saadiq, waxaan rabaa inaan u sheego Wardhiigley iyo Galmudug waa Soomaali, laba wadan ma kala ahan. Duq Xasan ayaa madaxweyne u ah, taladiisa ayayna ka socon doonta, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli warar siyaasadeed ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in hoggaanka Galmudug loo riixo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, oo taasi oo loo arkayay inay qayb ka tahay loolan cusub oo ka dhex taagan siyaasadda maamulkaasi. Si kastaba ahaatee, qoraalka Saadiq John ayaa loo arkayay fariin siyaasadeed oo ku socota Villa Soomaaliya, laguna muujinayo in cadaadis ama iskuday lagu wiiqaya Axmed Qoorqoor oo saameyn ama rabshada ka dhalin karo meel ka baxsan Dhuusamareeb, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wixii warar ah kusoo kordha arrimaha siyaasadeed ee xilligaani ka taagan deegaanada Galmudug, barteenan ayaad kala socon doontaan ee saaxiib yaal soo dhawaada janaalkana subscribe noo saara, muuqaalkana like garaya. Mahadsanidin.